Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Cashirkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa sida shapes oo loogu shubo. Ayaan hore waxaynu qaadananaa custom shapes oo kan ah toolkan inoo dhinaa. Aynu qaadan doonaa sida loogu soo shubto shapeyo oo banaanka macnaha aad kala timaaday, iyo sidoo kale mid gudaha ku jirana insha Allah ku shuban doonaa. Labadaba waa idin tusi doonaa sida loogu shubto. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa labadan sida qaabkan loo sameeyey, macnaha designkan hadda aa ujeedaan waxaa yara sidaan qalqalooca iyo sida loo sameeyey iyadana waa idin tusi doonaa insha Allah. Soo isla socod wanaagsan insha Allah. Cashirkeena bilaaban doonaa. Soo custom shape baa soo doorananaa. Custom shape markaa saa u doorano, hadda waxaa inoogu jira, hadda halka soo furno, waxaa inoogu jira intan qura. Sugaa inoo soo weyneeya. Marka inoo soo weyneeya ayaa arki doonaa. Intan yar gantaa yaraa qabane, saanoo kale usoo jiidee ilaa xagga keenay. Soo ilaa xagga marka keenay, kan waxaa ku jira animalska, intan oo xayawaana ku jira, kana waxaa ku jira intaasoo geed. Idinka intaas inay ku jiraan baa rajeynaya, sababtoo ah ilaa hadda wax maynu ku shubanin. Saad iila aragtaan darteed ayaana waxba ugu shubanin, aynu isku meel uga jaan qaadno. Soo waxba kuma shubin anigana. Soo halkan kana waa bootska, wixii ku jira dhan waa ka saaray si ay ila jaan qaadaan. Kan flowerska weeye, idinkana intaasoo kale idinku jira. Soo hadda ayaan kusoo darayaa mid gudaha ah sida loogu soo daro iyo mid banaanka sida loogu soo daroba, labadaba waa isla arki doonaa. Ka banaanka saad ugu soo darsataana waxaa idiin soo dhigayaa groupka Telegram. Soo halka isagana kala dego oo ku shubta isagana sida aan ugu shubayo kale ugu shuba insha Allah. Soo hadda waxaynu sameynaynaa kuwan waa iska xidhxidhi doonaa si aynu ugu soo shubno. Soo qaabka ugu shubayso laba qaab. Horta qaabkan halkan aad tegaysaa. Halkan markaad tegto, halkan tick inooma saarna, macnaha kii aynu rabnay inaan kusoo shubano inta ma yaalo. So waxaa samayn kartaa, waxaad tegaysaa window. So window markaad tagto, waxaad kasii tegaysaa shapes. Shapes markaad tagto soo saarto, kan waa soo qabanee, intana geysanee, intana ku dhejinee. Inta markuu buluug soo baxo kadib, kabacdi uunbaa joojinaysaa. So hadda waa kana intuu ku dhegay. Inkastoo halkaa u rabno, halkaasa ku dhejinaynaa. Saana kale usoo dooranee. Kadib saddexdaas xarjimo iskor saaran ee hamburgerka u eegaa ku dhufanee. Kadib waxaa sii dooranaysaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa Legacy Shapes amo, kaasaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa inoogu soo darsamayaa, waa ujeedaan, wuu kusoo darsamay Legacy Shapes amo, wuu kusoo darsamay. Waxyaalo badan baa kusii hoos jirjira, saa ujeedaanba shapes badan ayuu wataa. Soo wakaas waxaad shapes saa ku isticmaalaysaan. Kan waxa weeye shapes oo gudaha ku jira sida loogu shubto. Shapes aan banaanka kala nimaana ayaa rabaa inaan ku shubto, idinkana waa idin siin doonaa kaas. Soo kaa waxaa samaynaysaa, isagana waxaa lagu soo gashtaa import baa la dhahaa, import shapes. So hadda wuxuu inoo yahay shapekeeni. Marka aad rabtid waa idin tusayaa. Hadda tusaale shapekeeni wuxuu inoo yaalaa inta desktopka. Desktopka markaad saa ugu dhufatid, shapeskeeni waa kanaa. Tusaale ahaan waxaa rabtaa, shapeskeeni waa kana, waxay ku jiraan RAR. So isagoo RAR ku jira ma soo gelin kartid. So waxaan sameynaynaa, waxaan dhahanaa shapeska right click baa dhahanaa. Right click marka intaan doorano, right click aan soo dhahno, ayaa waxaan dhahanaa extract here, halkan igu extract garee. So halkan inagu extract gareeyo, waa kana. Double click haddaad siisid, waa kuwana afartaasa ku jira xabo. So hadda waxaynu sameynaynaa inaan meeshaynu ku laabano. Kadib waxaan soo dhahanaa, intaan ku dhufanana hamburgerka u eg. Kadib waxaa kasii doorananaa import shapes. Kadib meeshu inoo yaalay waxay ahayd desktop. Desktopka sii doorananaa. Hadda kanaa muuqdo, waana idinku lahaa hadduu zip ku jiro zip kuma soo muuqanay. Hadda waa ujeedaan, marka ka saarnay qura ayaa muuqata, markii kale ma muuqato. Soo kanaa dooranaysaa, double click siinay, waa fure. Macnaha mid kasta hal xabo inaa usoo gelisaa la rabaa. Hadda kan ugu sarreeya ku dhufananaa. Kadib waxaad dhahaysaa load, wuu kusoo darsamayaa. So saa ujeedaan, waa kana hadda kaa kusoo darnay 2022 custom shapes. Kadib haddana halka hamburgerka ku dhufananaa. Kadib waxaad dhahaysaa import shapes. Import shapes marka dhahdo, haddana kanaa ku dhufanaysaa. Waxaad dhahaysaa markaa load, wuu isna kusoo darsamaya, waa kanaa. Kadib haddana hamburgerka ku dhufanee. Kadib waxaad ku dhufanaysaa haddana import shapes. Kadib haddana waxaad dooranaysaa kan oo shape collection. Kadib load la dhahee, isna intuu kasoo muuqanaya, waa kan shape collection. Saas iyagoo dhan ugu soo wada darsanee ilaa ka afraad isaga xitaa saana ugu darsanaysaa, import le dhehee. So hadda tick macnaha active ma aha, sababtoo ah wuu buuxsamay oo waxaynu kusoo darnay legacy shay oo kan defaultiga ahaa.
Legend shapes and more. Waxaa ku darsanayoo kale saddexdan kale. So saa darteed wuu buuxsamay. So wixii aadan rabin waa iska saaree. Macnaha markaa iska saartid kadibna waxaa rabtid oo kale kusoo darsanee. Halkana delete dhehee, right click dhehee, kadib delete. Haddaa rabto inaad magac u bixisana, rename ayaa dhahaysaa. So sidaas weeye. So hadda waxaynu idin tusayaa oo kale oo inaynu isticmaalnaa isku dayanaa. So halka ma ku isticmaalnaa, laakiin meel kale ku isticmaalanaa. Hadda tusaale ahaan kanoo kale saa u sameeyey baa idin tusayaa. Qaybtan saa u sameeyey sidaa u aragtaan. Horta qaybtan waa iska saaranaa, waa doorananaa, kadib waa saaraya. Hadda ila arkaysaan sida loo sameeyo. So sida loo sameeyo waxaa weeye, waxaa soo dooranayaa horta marka hore rectangle. Rectangle tool markaa soo doorto, waa taa idinku yidhi rectangle-ka saa u jiidid ayuu u soconayaa, macnaha controlkiisa ku jiraa. Saanoo kale u jiide ilaa xagga markaa gaadhsiiyo ayaa waxaa ku shubanayaa midabka. Horta kan stroke waa ka saaranaa, kadib midabka oo fillka ana waxaynu ku shubananaa midabkan oo midabkeeni labaada. Marka ku shubano waxaan dhahanaa duplicate. Horta duplicate taa dhihin, warp inaan ku sameeyaa la rabaa. Waxaan dhahanaa Control T. Control T markaa dhaho ayaa waxaan dhahayaa right click. Halkan baa dhahayaa right click. Kadib intaan oo dhan uma baahnin, warp baa u baahannahay. Kadib halkan oo kale falaa meeshan yar saana usoo jeedinaa, gantan yar ilaa hoosta la imaananaa, gantanna ilaa xagga usoo jeedanaa, saanoo kale dhahanaa. Sidaa rabtid ayaa u controli kartaa, si Allah sidaa rabtid ayaa u controli kartaa. Saanoo kale dhahi kartaa, kanoo kale saanoo kale hoosta ula sii geli kartaa, kan saanoo kale usoo celin kartaa. Hadda intaasoo kale aan idhi waan u baahannahay, saanoo kale okay baa dhahanaa, yes baa sii dhahaysaa markaasna. So saas ayaa isku sii nidhi inaan ku sameyno duplicate weeye. Right click-gaa dhehee, mid kale saa ugu samaysano. Duplicate-na waa baranay, duplicate dhahanaa. Kadib kan dhexe waxaa ku shubananaa midabkan. Halkaa yar gantaa yar double click sii, sida color loogu shubto waa baranay. Kanaa doorane. Kadib kan markaa doorto, okay baa dhehee. Kan hoose dooro, kor yar usoo yara bixi sida wax ku wareegsan iyo camal suu u noqdo. Kadib ka sare dooro, duplicate haddana dheh, mar kale duplicate layer, kadib okay dheh. Kadib haddana waxaa ku shubananaa midabkan, double click sii, midabkana haddana ku shubananaa. Kadib okay baa dhahanaa. Kadib wax yar hoos baa u dhiganaa isagana si uu wax yaroo wareegsanaya qurux badan u noqdo. Saasoo kale ayaa loo sameeyaa. Kana isagana caadi wey, duplicate lee dhahnay aan dhahnay, saas isagana u sameyn, laakiin kana saasa u sameynaa. So hadda waxaa sameynaynaa inaan soo qaadano wax yaroo qoraal qoraal camal aan ku sameysananaa. Waxaa soo qaadananaa kanoo kale custom shapeska hadda kusoo shubananay aan soo doorananaa. So intaa soo furanaa, inta markaa soo furno qaybtanaa sii doorananaa. Waxaan ka raadinanaa mid yaroo ah brush, mid yaroo ah ka raadinanaa. So saanoo kale u raadinanaa qaybtan, qaybtana saa uga raadinanaa ilaa intaa ka helano waa baadhanaa. Markaa ka helno waa ka helnaa. So kuwan oo kale hadda message oo kale camal weeye. Marka message-yada kuwan oo kale magacyaal weeye. Kanoo kale waa isticmaalanaa, isaga waa u baahannahay. Kanoo kale waa doorananaa, intaa kusii sawirananaa. Marka waa u baahannahay isaga, intoo kale ku sawiranaa. Colorkaa rabtaa ku shuban karnaa. Tusaale ahaan waxaan kusii shubananaa midabkan oo kale kusii shubanay, kana waa iska sii saaranaa, saasoo kale isaga saarna. Waa u baahanay inaan isticmaalnaa u baahannahay. So waxaa sameynanaa custom shapeska ku laabananaa, gantii baan soo furanaa, waxaan raadinanaa kii aan u baahnayn oo ahaa kaa u baahnayn inaan qoraal ku qorano. Hadda kanoo kale iyo qaybahan oo kale, hadda kanoo kale inaan qaadano xoogaa yar qurux maaha, xoogaa yar mid yar ka qurux badan aan raadinanaa kaas ilaa intaan ka helano. Message bay kuwaas, kuwa message-yada lasugu diro iyo weeye, kuwan dad weeye ama meelaha qaar wax kasta aad u baahan tahay. Kanoo kale waxaa weeye bahalkeer, wax kasta u baahan tahay, nalkii, wax alaal waxa u baahan tahay ka heli kartaa. Shimbir haddaa u baahan tahay, kan biladi weeye. Marka hadda shahaadooyinka oo kale, kan xarjimayaashan waa la isticmaala, iyadana meel badan baaba lagu isticmaalaa jirta. So wax kasta aad u baahan tahay baa kugu jira shapeskan. Shapeskanna waa idin siinayaa. Kanoo kale waxa weye lalaynka camal. So shapeskanna waa idin siinayaa, idinkuna ku shubta, groupka idin soo dhigayaaye inaad ku shubataan isku daya. So saasaa u wadanaa. Qof kasta markuu arko muuqaalkan, markuu idin soo gaadho muuqaalka, markuu idin soo gaadho qaybta, isaguna wuxuu yaalaa labada group baa soo dhigayaa. So xaggaas qof kastoo groupka aad soo gaadhid kala deg.
Oo ku shubo. Sida loogu shubona waa idin baray, sida oo looga saaro, extract loo dhahona waa idin baray, macnaha looga saaro bahalkeerka WinRAR-ka qaabka looga saaro waa idin tusay. So saa sameeya insha Allah oo isticmaala. So hadda kiyaa weli baadhanaa, mid yaro qurux badan oo aan wax ku qoran karno ayaa baadhanaa. Markaa helno lee ku qoran karnaa. Kanoo kale hadda waxaa weeye e-commerce oo kale loo isticmaalaa. Marka hadda kanoo kale soo qaadanaya, kadib baa waxaa ku qorqoranaysaa e-commerce camal. Waa kana kan hadeer shopping oo kale, boorsooyinka loo isticmaalo, wax kasta ka hele. Logo ahaan u isticmaali kartaa, inta soo qaataad magaca rabta ku qoran kartaa. Kanoo kale hadda waa kuwa ciyaaraha iyo waxaas lagu qorqoro, in aragtayna rajeynayaa. Hadda kanoo kale ku qanacnay, kanoo kale qaadananaa oo kanaa doorananaa, intoo kale ku sawirananaa. Isaga xitaa ilaa xaggoo kale ku sawiranay. Colorkeena labaada ku horta stroke ka saara dhahana, uma baahnin. Fill colorna waxaa ka dhigtaa baa dhahanaa midabkan. So midabkaasoo kale ku shubanay, kanoo kale isticmaalanaa. So kanoo kale isticmaalanaa insha Allah, qoraalaa ku qorqorananaa. Marka waxaan soo qaadananaa text tool, kadibna intaa click ku siinanaa, waxaan ku qorananaa. Marka waxaa sameynaynaa inaan hadeer qoraalka yareysano, 24 oo kale ka dhiganay. So waxaa sameynaynaa inaan iska taatirno, waxaan ku qorananaa xirfad baro. Waxaa weysanaa xirfad baa dhahanaa, xirfad baro, xirfad baro. So waxaan dhahanaa sanadka inta ka dhiman, sanadka inta ka dhiman aan dhahanaa, inta ka dhiman. So intaasaan ku jijinaynaa. Intaasa waxaanu sameynaynaa inaan qurqurxino oo hagaajino. Intanoo kale hoos usoo deji. So waxaan dhahanaa wada dooro. So sidoo kale waxaa ka dhiganaa bold baa ka dhiganaa. So sidoo kale farta waxaa ka dhiganaa white, white baa ka dhiganaa, inta kaga soo daarananaa. So saasaa ka dhiganaa. Farta xoogaa yar waa weyneynanaa, horaa u baranay sida loo weynay, saanoo kale ka dhigananaa. So xagga kale u saarananaa, dhankan oo kale u saaranaa. So alignmentigana center dhahanaa si iyagu centerkooda ugu beegmaan. So sidoo kale waxaan saaranaa tick baan saaranaa. So hore usoo baranay, haddaan labadan isla doorano oo tagno, intaan soo furno oo hadda canvas, canvas bay noo tahay. Canvas waxaa weeye marka hal shay aad background la samaysid. Marka laba shay rabto in iyaga la isla simana, selection aad dhahaysaa, kadib waxaad dhahaysaa center, center, labadii shay baa isla simaya. Markaas center, center baad saa ku tidhi. So hadda xoogaa yar maadaama center, center horta wuu ku beegan yahay, sababtoo kan fallaadhan ba xagga sii jirta. So center wuu ku beegan yahay, laakiin maadaama inaga hoos naga soo aaday, inaga kor in yar u bixinana, koraa in yar saa ugu bixsananaa. So intaasoo kale u daysananaa. So farteena sidaas weeye. So kan xitaa waxaa sameyn karnaa hore xirfad intaasoo kale intaa doorano inaa midabka aynu ka bedelno. Waxaan soo qaadanaa maye, saas inoo ahaane. Waxaa soo qaadananaa rectangle. Rectangle-ka intan oo kale saa ugu sawirananaa, waxba xoogaa yara qurqurxinanaa. Inta marka saa ugu sawirano, midabkeedana midabka ha inoo ahaado. Kadibna okay baa dhahanaa. Intana waxaan ka saarnaa stroke inta ka saarnay. So sidaasaa uga saarna. Waxaan dhahanaa hal mar control waxaan iska qabananaa iyo open curly bracket. Kadibna saasaan iskula simanaa, arrow keyga ka wadwadanaa. So saas isula simeen. Kanoo kalaa soo qaadananaa, kan ayaa soo qaadananaa, isagana intoo kalea keensananaa. Isagana waxaan dhahanaa selectionka waxaan ka doorananaa canvas, kadib waxaan dhahanaa center, center kusii beeg. So center, center maadaama uu sidaa u yahay, waxaan dhahanaa kor in yar u saar. Arrow keyga ka wadanaa, isagana arrow keyga ilaa kor waa inuu u baxaa. So kor markuu u baxo kadib, kan maadaama kor keenay, waxaa ka bedelanaa colorka. Intan yaraa double click siinaa, gantaa yar, kadibna midabkan aan ku doorana. Maadaama isku color yahay, saa darteed buusa usoo muuqanaynin. So hadda kaas ayaa usoo muuqda, saa ujeedaanba uu soo muuqday, waa kan. So isagana waxaa ku beeganaa dhankaasoo kale, meeshaad rabnaa dhigan karnaa. So kanoo kale wuxuu ku qurux badan yahay inaa geeskaasoo kale dhigano buu inoogu qurux badan yahay. So midabkiisii baa horta ku celinanaa, si midabkiisa maadaama kan uu yahay kanaa ku shubanaa saysan isugu ekaanin. So isagana waxaa geysananaa geeskaasaa geynanaa, waa qaadanaa, xagga kala geysananaa. So intaasoo kale isagana ku qurux badan yahay in la dhigto. So kuwana saana inoo ahaanayaan iyaguna.
Marka waxaa sameynanaa, insha Allah, inaan xaggan oo kale contact wax yar ku samaysano. So waxaa soo qaadanaa kale kan type toolka soo qaadanaa, shapekii aan ku shushubananay aa isticmaalanaa. Sida loo isticmaalo macnaha inaan tusaa rabaa. So hadda tusaale ahaan oo kale waxaa rabaa lambar inaan qoro. Waxaaba dhahayba kasoo qaad horta bracketa furanee ama kasoo qaad waxaaba dhahday xidig. Kadib waxaa dhahaysaa lambarkii waa qortay 25 26 baaba iska tahay one. Kadib lambarkiiyaaba iska qorqortay, lambar lee iska qor, lambar lee maadaama aa qornay. Waxaa samaysay xaggan oo kale geynanaa, sizekay waxa waa u yareynanaa. So waa dooranee, sizekiisa waa yareynaya, sizeka wax yar baa ka dhigaya. Hadda 24 oo kale ka dhig. Haddii afar xoogaa waa waaweyn yahay, waxaa ka dhiganaa lix iyo toban oo kale ka dhig. 16 oo kale hadda okay waaye. So 16-kaas oo kale u daynanaa, kor aan yar u bixinanaa, halkaas oo kale ku eegna. So hadda waxaa sameynaynaa inaan isticmaalno kii aan kusoo shubayna customkii call oo kale, lamba call wax ka turjumaya, icon oo call oo kale ka turjumaya ayaa baadhanaa isagana saa usoo helno. Heer kale waxaa soo qaadanaa waa kana call waa soo helnay, kanoo kale soo qaadanay, intanoo kale ku sawirananaa, isagaa call ka turjumaya. So intanoo kale marka saa ugu sawirano, colorka rabtaa ka dhigan kartaa. So inagu hadda colorkaas u disanaa, laakiin strokega waa ka saaranaa. Haddaa rabno white waa ka dhigan karnaa, white oo kale ka dhigananaa isagana. So white baa ka dhiganay, xagga kale usoo durkinanaa isagana si oo callka aa ugu dhaweyno, macnaha lambarka saa ugu dhaweyno. So iconka hadda wuxuu ka turjumayaa waxaan inuu lambar yahay baa la fahmayaa. So sidaas weeye. Isagana waxaa sameynaynaa kale locationka oo kale, isagana waa isticmaalanaa. Lambar yar hadaa rabto oo kale, lambar yar tusaale ahaan oo kale hadaa rabto, isagana icon oo la isticmaalaa jira, meeshana wuu ku jiraa. So hadda location oo kale waxaan dhahanaa Banaadir oo kale tusaale ahaan nidhi Banaadir, ba'da waa weyneynanaa. So iconadaas dhan waad isticmaali kartaa iyagoo dhan. Banaadir oo kale dhahanaa, waxaan oo kale tijaabo weeye inaad samayn kartaan, macnaha inaad tuso weeye. So Banaadir oo kale tusaale ahaan tidhaahday Banaadir, hoos u deg, Muqdisho Soomaaliya dhahanaa, Muqdisho Soomaaliya, Muqdisho, kadib slash baa dhahanaa, kadib Soomaaliya baa dhahanaa. So Soomaaliya maadaama nidhi, waxaan dhahanaa Control A si aa waxaan sizekooda u yareeno. So 14 oo kale dhahanaa. 14 oo kale marka dhahno, intan oo kale keensananaa, xag oo kale aa keensananaa. So sizekooda inaan weli sii yareeno wey, maadaama weyn yihiin, 12 oo kale ka dhiganaa. So 12 oo kale okay waaye. So saasoo kale u daysanana. Waxaan sameynaynaa may inaan kan oo kale kor u bixino. So altaa qabananaa, arrow keyga isticmaalanaa, kan up ah, haddii hoos iska galana down baa dhahanaa. So saasoo kale aan nidhi, isagana hoosa usoo dhiganaa. Location inaan raadino weeye, waxyaalihii macnaha aan kusoo daray sida loo isticmaalo camal aan tusayaa. So kanoo kale haddana meesha soo doorana custom shapes, intaa soo furana. Hadda kii hadeer oo callkii baa saaran, locationkiyaa doonanaa. Marka location wuuna ku jiri karaa mana ku jiri karo. So hadda waa ka raadinanaa, waxyaalihi aan ka helno waa ka helna, waxyaalihi aan ka helina damaynu ka helino Google baan u doonananaa, Google aa jira. So wixii aad ka heshid waad ka heshay, waa ka isticmaalay. So hadda waa raadinanaa, haddaa ka helno waa ka helnay saa rabnay, haddaa ka helina dee dhib ma laha. So hadda waa ka raadinanaa insha Allah. Hadda waaba saa u baarna, waa soo weynaysaa ujeedeenba. So hadda kanoo kale kasoo dhow inaa homeka macnaha isticmaalno ama gurigan. So guriga kan iyo waxaa kaloo ku jira kan kale, noocan kalena waa ku jiraa. So wireless xitaa waa kana, wifiga wuu ku jiraa isagoo noocyo kala duwana. So hadda kanoo kale isticmaalna, kanaa doorananaa. Kan markaa doorano intaa ku sawiranaa isagana. So hadda saa ujeedaan waa sawirnay. Stroke ka saar ma u baahnin, none ayaa dhahanaa, fill colorna white ku shubaa dhahanaa. So okay, so xag, so hadda saan oo kale ka dhiganay. Waxaan sameynaynaa inaan yareeno oo kale. Waxaan la qabananaa alta. Alta markaa la qaban saan oo kale u yareysan, ilaa intaasoo kale kula ekaysanaa. So intaasoo kale u daysanaa hadda. So wakaasayaa, saas inoogu soo baxa saa ujeedaanba. So saasoo kale u isticmaalaysaa iyagana iyagoo dhan. Inaa casharkan ka heshay rajeynayaa. Casharkana waa idiin soo dirayaa, waxaan idiin soo dhigayaa oo maxay ahayd groupyada idiin soo dhigayaa Telegramta. So halka kala dega insha Allah. Sida loo isticmaalayana waa idin tusay. So casharkeena casharkiisa intaan ku kulmi doono mid ka xiisa badan, practice garaya insha Allah. Waxaan ka tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.